Abtiyo, wallaahi farxad lama seexanin xalay, indhahayga kusoo jeedaa markaa ka baxay ilaa hadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Seema, heesaha ma dhegaysataa?
Haa abti, markaa faraxsanahay waa dhegeystaa.
Heestee markaa faraxsanta dhegaysataa?
Adinka ii doora dhehees.
Abtiyo, markaa faraxsanahay
Haa.
Waa soo xasuusana.
Soo xasuuso maanta, adaan kaa rabaa bal inaan ogaado.
Marka
Markaa faraxsanta heestaa dhegaysato.
Abtiyo, markaa faraxsanahay.
Qof adag hataa xalay sheekaa ka sheekaysaan la yaaba.
Heesta waxaa
Qof adag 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 adag, gabdhuhu saa ma qaadan karaan intaa qaadatay. Qof adag adag oo military in lagu tababaro qabtaa militarinimo, ma fahamta? Bal ii sheeg heesta aad dhegaysatay markaa faraxsantaa.
Abti, mostly waxaa dhegeystaa Iskalaajiya Qaado. Marka heesta waxaa lagjarkeedii horta saas ma xasuusta, laakiin waxaa ku jiro ereyo oo dhahaya maaragtay, wuxuu dhahayaa yacni neefta Ilaahay baa kuu haya.
Noloshaada maaree.
Muxuu dhahayaa?
Iskalaajiya Qaado heestaas waa sug.
Muxuu dhahayaa?
Inta ma ka fiirin karaa?
Haa, ka fiiri.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Nolosha maxaa iska bedelay?
Abti, waa imika nolosha waxaa iska bedelay faamilka oo hooyaday xalay markay social media iga arkeen meel kasta iga soo waceen, waxayna ii ballan qaadeen safetygeyga. Ayakiyaa hadda isoo waday, ayakaa la joogaa xaafadooda.
Marka hadda gaajo ma jirto?
Maya.
Guri laguma xirra?
Maya, maya, guriga ayadee joogaa, walaalahay oo ila dhasheen oo.
Door ma lagu soo diray Ifraax 500 lagu soo dirtay?
Ha.
Cabdicasiis Real ma aragtay inuu ku raali geliyey?
Ha, abtiyo, waa mahadsantihiin kulligiina. Soomaali Maxamed, walaahi garab istaagiina saacadaa ku dareemay. Aad iyo aad iyo aadaan u farxay, yacni xalay markaa meesha soo galayay saa u murugeysnaa iyo say nolosheyda isku bedeshay.
Waxaa ilmahaaga laga saaray on confirm ku siinayaa ood aniga igu qabsanaysa, xitaa Xamar la tigi kartaa. Black listigii oo la baarayo waa laga saaray. Maamadii aad soo dirtana waxaa la ballamiyey beritoole inay timaado xarunta weyn ee CID da. Waa la weydiin doonaa wax ilmaha u garaacisay. Dowladda Jarmalkana waxaa umalaya wiiga soo socda inay ninkii ay kiiskiisa baari doonto. Marka adigana waxaan ku rajaynaynaa inaad raaxaysato ood guul ku dhammaysato iyo farxad nolosha inta kaaga dhiman.
Abtiyo, wallaahi farxad lama seexanin xalay, indhahayga kusoo jeedaa markaa ka baxay ilaa hadda.
Ka timid dalka Maraykanka, waxayna wadataa green card, hase yeeshee waxay ugu soo laabatay Africa iyadoo shaqaysan karto. Carruurteedii ay dhashay oo laga celiyey dalka Jarmalka ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, iyada oo si xun ilmaheeda loo garaacaya ayaa gabadhii shaqaalaha ahayd waxay u duubtay fiidiyowyo muuqaalo ah. Kadib waxay go'aansatay gabadhaani inay gurigii carruurteeda ku xirto kaamiro qarsoon ama CCTV ay ku xirto si ay telefoonkeeda ugala socoto hadba sida ilmaheeda loo gumaysanayo. Gabadhaani waxay samaysay nafhurnimo iyada oo ka soo baxa dalka Maraykanka iyadoo sharcigeeda green cardka haysata. Kadibna ilmihii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayay la soo baxsatay. Markii ay la soo baxsatay gabadhaani ilmaheedii iyo gabadhii mataqaan shaqaalaha ahayd ayaa waxaa la geliyey warbaahinta in ay gabadhaanu tahay gabadhii shaqaalaha ahayd ee ilmaha xaday. Waxaa sidoo kale la baahiyey sawirrada carruurteeda iyadoo laanta hay-adda booliiskana loo gudbiyey iyo hay-adaha amniga si loo soo qabto meel kasta meesha lagu arko. Gabadhan iyo carruurteeda ayaa markii dambe waxay galeen dalka Maraykanka ee dalka Kenya ee mataqaan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi guri ku dhuumanayay muddo ay ku gaajoodeen, iyagoo aan awoodin xitaa in ay dibadda wax ka soo gataan, maadaama ay yihiin dad sawiradooda la raadinayo oo hay'adaha mataqaanaa amniga Geeska Afrika oo dhan lagu baahiyey. Gabadhaani marka waxyaabaha ay la ooyeysay waxaa ka mid ahayd sida loo dilay ciyaalkeeda, sida loola dhaqmay, iyo markii dambe in magaceeda iyo mataqaanaa carruurteediiba lagu baahiyey social media, iyada oo lagu sheegay inay tahay gabar qadaamo ah oo ciyaal aysan dhan la baxsatay. Halka lagu faafiyey warkaas oo ah Ilintir Cabdicasiis Riyal ayaa ugu dambayn garwaaqsaday inuu qalad weyn galay.
Wuxuuna raaligeliyey carruurta iyo hooyadoodba. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey khiyaanadii lagu sameeyey ee magacdilka u ahayd gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhani ayaa waxa ay leedahay sheekooyin xiiso badan oo aad u dheer. Waxay tahriib ku gashay dalka Maraykanka iyadoo muddo homeless ahayd oo California ku noolayd oo si adag mataqaanaa u nooleed iyo dhaqaale darro. Markii dambe laakiin sharcigu markay heshay way soo fiicnaatay nolosheedu sida muuqata. Gabadhani oo xalay arrinteedu ay Soomaali oo dhan saamaysay ayay hay'adaha amnigu ee Soomaaliya ka soo jawaabeen, iyagoo sheegay in la siray oo loo sheegay inay tahay naag shaqaala, aysan ogeyn inay tahay hooyadii ciyaal ka dhashay. Sidoo kale ninkii warkaa baahiyey ayaa ka raaligeliyey, waxaana u kacay shacab fara badan, ayadoo noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada gabadhaa dhibaatadii loo geystay. Gabadhaan iminka waxay naawilaysay inay dalka Maraykanka dib ugu laabato iyada iyo carruurteedu laga aqbalo, dowladda Maraykanka ay ka aqbasho inay carruurteeda kaxaysan karto. Laakiin ehelkeeda ayaa markii dambe u gurmaday xal saqdi dhexe, iyagoo oo geeyey meel nabdoon ay ku kalsoon tahay oo cunto iyo biyo intaba u leh oo aysan cabsi badan ka qaban in ilmaha laga qaato ama idin la xiro. Dadaaladaasna dadaaladii shacabka Soomaaliyeed iyo tiimka maxkamaddu ay sameeyeen ayay qayb ka ahayd. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka maxkamadda inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed dal iyo dibad ee xalay u damqaday hooyada. Waxaana weeye lama huraan in loo hiiliyo mar kasta gabdhuhu, maxaa yeele hooyooyinku iyaga wey kuwa mas'uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay ee qarniga lagu jiro carruurtooda. Waxaynu ognahay aabbuhu naagta uu guursado waa taa markii aan saaray heestii mataqaanaa eedda abaa ilaa waa ilmaha lagu aaminaa aqalkay dumisaa. Markaan mataqaanaa u saaray gabadhu indhaheeda ilinta way cesho weyse. Sidaa darteed mar kasta annagu waxaanu doonaynaa inaan noqonno kuwa la shaqaynaya gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo og inaa ragga qaar ay yasayaan, haddana waxaynu isku dayaynaa dadaal dheeriya oo lagu farac adeega kadib in 3 sano kadib la simi doono, ay sinaan doonaan oo gabdhuhu xaquuq ay yeelan doonaan. In la og yahay haddii gabadha la dulmiyo meesha ay aadi doonto iyo fadeexadda ka dhalan doonto iyo qofkaas wixii ku dhici doono in la sii og yahay. Macnaha gabdhaha mugdi baa lagu qalinayay. Waxaynu u dagaalamayna oo dad badan aysan fahmin, gabdho badan oo Soomaalida aysan fahmin, oo aniga la ii caayo ama qoyskayga loo caayo, waxa weeye aniga oo doonayo in gabdhuhu ay madaxa la soo baxaan oo Ilaahay kuma samadiideen meesha yartaa lagu haysto. Waa gabdhaha fiican weeye. Gabdhuhu isku mid maaha, qof xun way jiri kartaa, laakiin gabdhaha daacadda ah, gabdho badan oo daacadda ayaa waxaa la yidhahdaa haddii lagu kubsaday idaacadda ha ka hadlin, haddii ilmaha lagaa qaatay idaacadda ha ka hadlin, haddii ninkii uu gaajo kugu dilay oo ku biilin idaacadda ha ka hadlin, dadka ha ceebayn, qabiilka ha ceebayn. Laakiin taas ceeb ma aha. Wax mataqaa nin naag hadday wada macsiyaystaan, wax ceeb oo aan ninka uusan qabin naagta ma qabto. Gabadhii wiil hadday xitaa macsi ku dhacaan labadooda, ceeb uusan ninku lahayn gabadhu ma laha. Haddii la uureeyo ninka uureeyey, ceeb uusan lahayn gabadhu ma laha. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhaqan soo jireena oo la rabo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu aamusiyo, oo ay dhacday in gabdho la kubsaday sagaashameeye ee sideetameeyadii la kubsaday maanta ay sheegtaan kufsigooda. Oo maxay u sheegan waayeen? Waxay u sheegan waayeen ceeb baa looga dhigay. Marka raggana waxaan leeyahay, ogow, waxa aad dulminayso waa hooyada ku dhashay, waa walaashaa kula dhalatay, waa gabadha aad dhashay. Waxa aad dulminayso waa xaaskaagii. Intaaba ogow, waa gabar, way ka wada siman yihiin. Gabar xarig labasitaana waa jirtaa, naag dhib badan way jirtaa, naag waalan way jirtaa, midaan waxba yeelin way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa haddaad gabadha isku dhacdaan ood gabadha isfurtaan inaadan ilmaha la furin, haddaad gabadha nacdo inaadan ilmaha nicin, sida ay sameeyeen rag badanoo hadda caana oo maar oo ka mid yahay oo cunugiisa aan bilinayn oon waxba siinayn, oo markuu gabadha furay ilmihiina furay. Xuseen Ogaadeen markuu gabadhi furay ilmihii furay, waa wada joogaan meesha wada joogaan, ilmihii ma biilaan, gabadhii waxma siiyaan, wayba caayaan, way handidaanba. Waxaa la rabaa inaynu gabdhaha garab joogno. Gabdhaha ama Daarood ha ahaato ama Dir ha ahaato ama Hawiye ha ahaato ama Digil Mirifle ha ahaato, hooyada dhiban waa hooyo dhiban, waxayna adaana isku qabiiltiinba qolada doonta ahaw, adiga iyo gabadha dhiban isku qabiilaatiin saacadda laga bilaabo. Waayo hadal, waayo hadal, fartaa taagtay gabadha.
Haa, abtiyo, waxaa codsanayaa guud ahaan hay'adaha amniga, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Kenya ha noqoto, qof kasta oo si qaldan wax loogu sheegay, oo hadday noqoto ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada Abgaal, hadday noqoto Qof walba oo magac iyo maamuus ku dhex leh ama sharci kasto oo ama Soomaaliya ka jiro ama Kenya ka jiro, in dulin la igu haayo oo si qaldan dhul qaldan wax looga shubay, waxaa codsanaya in layga haro oo argagaxa la igu furay layga reebo. Saddexda qof oo dhaawaca ugu badan i gaarsiiyey, haddii la awoodo in oo Soomaalina la wada hor keeno oo doodayda iyo garteyda la qaado haddii la awoodo, haddii kalena oo la awoodinna in oo mataqaanaa layska dhaafo, laakiin ani saasaa ku qalbisamahay.
Laakiin waxaa idin sheegayaa, haddii maanta uusan social media jir lahayn, haddii aysan jir lahayn dad ka shaqeeya arrimahan ka daba taga qofka qaladkuu sameeyo, waxaa dhici lahayd xadgudubaa dhici lahayd, aadaa loo xadgudbi lahaa. Marka Cabdicasiis hadda wuxuu ka baxshay raaligelin ka bixiyey wuxuu sameeyey. Waxaa codsanaya gabadha in laygu yeero, gabadha in laygu yeero. Maanta informationka aan hayno waxaa weeye laba arrimood oo informationa aan idin hayaa. Niyo war dad xaasidiina waxay dabagaleen ninka Baabajey ahaa, waa la dabagalay. Baabajeyna Soomaalidu sir ma laha, wax kasta oo interview maro iyo halkaanu ka sheegi jiray, halkaanu ka sheegi jiray. Waxbaa loo aruuriyey adiga waxyaaba uu galgala qalabo badana loo aruuriyey. Jiiska xitaa Soomaalidu way jaajuusay, Soomaali way soo xumaatay. Sidoo kalena kiiskan waa loo turjumay dowladda Jarmalku, waxaa laga yaabaa wiiga soo socdo inay arrinta ciyaalkaas daba gasho. Baabajeyna buuq badan lagu furayo, isagana xogtaas waa hayaa. Okay, waaya laba arrimood. Booliiska Soomaaliyana arrintii waa ogaadeen. Hadda waxaa la baarayaa dadkii arrintan ka dambeeyey oo waxaan ilmaha sawirradooda dhigay oo maamada ka been sheegay, waxaasay baarayaan. Marka waxaan leeyahay, markaad gabdhahayna qiimaysaan ayaad qiimo yeelanaysaan ragow. Waxaan fiiriyey qolalka aad ku sheekaysataan, uma ogolidin gabdhuhu inay daaqadaha soo qabsadaan, sibaad dumarka u yasaysaan. Haddii gabar soo oysana habeenkaas waxaa ka jeceshiin inaad geem dheeshaan ooda gabadha ooyinteeda dhegaysanina. Waa Hawiye iyo Daarood oo dhan ma aha kaliya Daarood kaliya ma aha, laakiin nimanka Daarood, gabdhaha Daarood aaday u yasaan. Mid Hawiyana xuma taraan. Waxaan ragga Daarood kula talin lahaa, gabdhaha Hawiye markay idin yimaadaan, anaa idin fasaxay, haddii iyagoo dhib haysta idin yimaadaan, gabdhaha wax la qabta, daweeya, la sheekaysta, wixii aad tiri kartaan tara. Macnaha noloshu maaha kaliya inaad geem dheesho amaad caytanto maaha noloshu. Noloshu waa in aad gabadha dareento wey. Waxaan qolkan meesha u furay maxkamaddan ama halkan go'aan qaata aniga, challenge buu ahaa aan ku jiro. Challengegaas wuxuu ku saabsan yahay inaan ragga Soomaaliyeed oo dumarka yasa oo gabdhaha qabiilkay doonaha aada yasa oo yidhaha naa hoos dhig naag baa tahay yidhaahdo, oo inaysan gabadhu kaftami karin, inaan tusiyo gabdhaha inay wiilasha lamid yihiin ama ka fiican yihiin. Hadda waa aragteen soosoy markay hadlaysa sida nin baa u dhegaysataa, sida nin baa u dhegaysataa. Waa ku fasaxnay Seema Kuba, program kana gelaynaa, waa inoo berito iyo markaan hawsha ka soo laabto meelaha bala kule aroorta hore diga laftigaasi markaan ka soo laabto yaa ku soo wacaya, codadkaan isla hagaajinaynaa saa usu dirleeda codka.
Ayaabta waa mahadsantihiin kulligiin.
Assalaamu calaykum.
Allah idin siiyo dhammaantiin.
Thank you.
Calaykum asalaam.
Waayahay, ifkaa lagu yahay walaalo.
Daahir Dahab, Daahir Dahab, caadi ma tihid wallaahi, maasha Allah, gabadhan adaa u kacday iyo Soomaali Maxamed.
Maya, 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 loo kaca gabdhaha qolalka dha soo fiiriya. Gabdhaha warkooda lama jecla, waa la isku caayaa. Naag naag baa hadlaysay, qol naageed baa joogtay, naag baa kula joogtay. Raggu naagahana kama maarmaan, oo nin kastaba waa arkaya gabadhu say gabadhu hoos joogaan, gabdhaha kama maarmaan xaqiiqi. Ma taqaannaa, kama maarmaan gabdhihii ragga, gabdhahana waa la caayaa. Say ku dhici kartaa? Anaa intusina ayagoo gabdhaha idin hoos fadhiya ragga oo edab leh oo nin uusan naagtiisa caayayn, uusan gabadhiisa biilka siinaay, anaa intusinaay haddaa igu taageertaan idinka gabdhow.
Ee Daahir, maxay tahay marka? Ma noo sii dhaaranay annaga ruux annaga maxkamadda wax ka shaqeynaaye, ma noo sii dhaaranay?
Laakiin maya, lama rabo. Fiiri, Ilaahan kugu dhaariye, waa aragtay hadda inta qol Soomaali la soo furo, qolka gabadh ay qiimo
Maxkamadda, tii maxkamadda.
Ha, tii maxkamad soo dhawaada. Carar, waxaa ii sheegtaa ninka la yidhaahdo saaxiibkayo Burceelow, qolka gabar laga qiimeeyo oon maxkamadan ahayn sheeg, intay gabar tagto laga dhegaysto sheeg.
Iyo Guriceel, may Guriceelna ku dar, maasha Allah waaye.